Calaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad iskale. Galabta oo casar khamiisaad ah oo ay habeen jumcihii soo gelayso isugu kaana keenay masjidu Sayidilmuqarabiin oo Daarulmustafaa ku dhex yaalla.
Sayid
Ilaahay isugu kaana keenay baa mahad iskale. Sheekh Maxamed Nuur iyo jamaacadaas Ilaahay meeshaas soo dejiyey ee masaajidka intan leeg Ilaahay daraaddi u aas-aasay, aad baan ugu faraxsannahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa masaajidka inta la egee ruuxii muslimihii iimaan lihiba markuu arko uu xaalad uu ku gelahayo, Ilaahay masaajidka ha inoo dhammaystiro. Ilaahay masaajidka ha inoo dhammaystiro. Meeshuu ka dhammaystiriyo cidduu u adeejinba isagaa oga. Ilaahay si deg deg ah inoogu dhammaystiro. Jamaacadaa degan ee sheekhu uu mas-uulka ka yahayna, Ilaahay isagu waa qaadire, jamaacadii barakaysan wayba barakaysan yihiine ee Ilaahay diintaa ay xiyeeyeen, ay garab istaageen, ku sharfa Allaha ka dhigo. Ilaahu masaajidka noo soo dhammaystir. Ilaahu noo soo dhammaystir. Ilaahu noo soo dhammaystir. Cid jin iyo insi iyo malaa'ig waxaad u adeejisaba, Ilaahu noo soo dhammaystir. Ilaahu noo soo dhammaystir. Kii dhammaystirma ee camirma ee soo buux Allah inooga dhigo, isagoo dhammaystiran oo camiran oo buuxa, wakhtiyaal dambe iyo wakhtiyaal dambe inagoo nabad isu wadaa Allah isugu keenkeena. Kuwii ku wada tukada ee ku wada mirqaama awqaad kale oon hadda ahayn isagoo dhammaystiran Allah inaga dhigo. Allah inaga dhigo. Allah inaga dhigo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed alfaat.